Taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland waxay deeq lacageed oo dhan 70 milyan oo shilinka Somaliland ku wareejiyeen guddiga kasoo kabashada abaaraha ee Somaliland. Deeqdan lacagta oo iska soo ururiyeen ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina hore ugu dhawaaqeen sidii loo gaadhsiin lahaa dadka ka soo kabanaya abaarihii kala duwan ee soo maray dalka. Munaasibadda deeqdan lagula kala wareegaya oo ka dhacday xarunta ciidamada booliska Somaliland waxaa ka soo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaanu sheegay inay markii ay arkeen ciidamada booliska Somaliland, islamarkaasina ay u damqadeen shacabka Somaliland ee ay saamaysay abaartii baahsan ee dalka soo martay, inay ciidamadu iska ururiyeen deeqdan lacagta, islamarkaasina ugu talagaleen sidii loo gaarsiin lahaa.
Saaka wuxuu daaran yahay inaynu guddida kasoo kabashada abaaraha ee kulankii lagu qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu guddoominayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaas oo ahaa kasoo kabashadii abaaraha. Ciidanka boliisku wuxuu ugu talagalay inuu kaga qayb qaato lacagtan horteena taalla, min askariga dablaha ilaa taliyaha, lacagtaasoo dhan 70 milyan oo shilinka Somaliland ah, oo aan ku wareejin doono saaka wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ka mid ah xubnaha guddida kasoo kabashada abaaraha. Ciidanka boliisku isagoo ay shaqadiisu tahay howlaha amniga, ilaalinta qaranka, bulshada reer Somaliland, isla markaana kuma koobna intaasoo kale, beeraha, mashruuca Wajaale oonu dalag soo saar isagana ka wadno, waxyaalo kala badan oo uu qaranka u qabto ama sida dakhli ururinta, waxyaalo badan bay hawshiisu daaran tahay. Ujeeddada se muhiimka halkan saaka waxa weeyaan inuu lacagtaa ku wareejino wasiirka diinta iyo awqaafta.
Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu ka hadlay howlaha dhinaca amniga ee kaararka codbixinta oo dhowaan ka bilaami doona gobolada Maroodijeex iyo Togdheer, islamarkaasina wuxuu baaq dheer u diray guud ahaanba shacabka Somaliland siday ula shaqayn lahaayeen ciidamada booliska Somaliland.
Waxaa soo socda iyadana oo bulshada reer Somaliland u sheegaya in bisha 8deeda ay gobollada Maroodi Jeex ee caasimadda Hargeysa iyo caasimadda labaad ee gobolka Togdheer ay ka bilaamayaan bixintii kaadharhka. Markaa waxaan bulshada reer Somaliland usoo jeedinayaa inay si wanaagsan kaadharhka u qaataan, isla markaana ay amniga ilaaliyaan, ciidanka booliiska la shaqeeyaan, safafka ay si nidaamsan u golaan, ay kaadhkooda u doontaan. Bulshada reer Somaliland ciidanka booliisku wuxuu uga bartay inay la shaqeeyaan wax kasta, howlahooda caadiga ah iyo wax kastoo ammaanka khatarku aba inay gacan ka siiyaan. Waa fariin aan gaadhsiinayo guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaana labada gobol ee caasimadda iyo caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay bisha 8deeda ka bilaabmayso.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ka mid ah xubnaha guddiga kasoo kabashada abaaraha Somaliland. Waxaanu si rasmiya deeqdaasi ugala wareegay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Qaadeen inay kaga qayb qaataan gargaarka taakuleynta ama aan idhaahdo kasoo kabashada abaaraha. Mashruuca runtii 18 May aynu qaran ahaan u wada qaadanay inuu noqdo maalin qaran oo lagu taakuleynayo dadkeenii abaaruhu ay saameeyeen. Ballanqaadkii runtii qiimaha badnaa ee maalintaa ballan qaadeen maanta ay xaqiijiyeen, oo runtii ay ciidanka min sarkaal ilaa sarkaal xigeen ilaa taliyaha ilaa iyo dablaha ama aan idhaahdo askariga caadiga ay lacagtaasu ka wada timi, oo runtii aanay ahayn tii u horreysay. Anugu intaan ka warhayo, maalin kastoo mashruuc taakulaneed la wadaba ciidanka booliska uu ka qayb qaataa.
Deeqdani taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ku wareejiyeen guddiga kasoo kabashada abaaraha Somaliland ayaa waxay qayb ka tahay deeq ay hore ugu dhawaaqeen taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland, islamarkaasina ugu talagaleen sidii loo gaarsiin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaasina waqti xaadirkani ka soo kabanaya. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta taliska guud ee ciidamada Somaliland.